Ururka Soomaalida Dhagoolayaasha ee xafiiskiisu yahay magaalada London ee dalka UK ayaa waxay deeq kala duwan ay soo gaadhsiiyeen iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishaday Faadimo Ibraahim Gudaal, waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadashay Nimco Cilmi Cabdilaahi ayaa waxay faahfaahin ka bixinaysaa cidda deeqdan soo dirtay iyo halkay ka timiday.
Markaa aad iyo aad ayaa u mahadsan yihiin walaalahoogaa soo damqaday ee usoo damqaday ee yidhi markaa waxaanu ku caawinaynaa walaalahayaga Boorama degan, gobolka Awdal baan ku caawinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka jasaa'id siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. Maalin markaa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa looga baahi badan yahay. Aad iyo aad bayna walaalahood markaa ugu damqadeen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Aad baanan markaa ugu hambalyeynaynaa walaalahooga markaa ay kusoo caawiyeen, markaa aad baan markaa ugu taageeraynaa.
Maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama, Faarax Axmed Cigaal, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka mahad celiyey.
Waan ku mahadinaynaa. Mar labaad waxaan doonaynaa in marka hore hadday keeneen mucaawanada, mar labaadna second timena ay soo tiraan, ay nagu caawiyaan. Aad baan u jecelnaa. Iminka alaabtan aad keenteen annagu waxaan noo qaybinaynaa deef fasalka tolmada, fasalka nijaaradda, fasalkaad keen waan qaybinaynaa kow, laba, saddex, saddex.
Qaar ka mid a ardayga dhigata dugsiga dhagoolayaasha magaalada Boorama oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdan loo soo diray. Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda hay'adda dhowrista tayada ee Somaliland ee gobolka Awdal, Cumar Axmed Cadaawe, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey alaabo wakhtigeegu dhacay oo ay gubeen markaasi ay kasoo qabteen bakhaarada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama.
Marka Ilaahay baa maadle wax maanta noo sugnaa haddaan hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal nahay inaan gubno alaabtaas oo wakhtigeedu ku ekaa bishii lixaad. Waxaa kaloo halkan maanta uga wargeli ka siinaynaa qolyaha ganacsatada ee u soo dhiiba alaabta baabuurta qashinka qaada. Halka goobtan aan joogno ee qashinka la keeno waxaa ku sugan dad aan waxba ka dhicin oo waxba ka dhiman. Alaabtaas marka meesha la keeno markaa way boobayaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada oon mar hore uga digno, mar labaad uga dignay, inay alaabtaa iyadoon hay-adda dhowrista tayada ay soo marin ay baabuurta qashinka daabulo u soo dhiibaan. Waa wargelintii labaad. Ka dambean ku aragno waxaa tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Halkana waxaan uga mahad celinaa ganacsatada sida quruxda badan wargelintii aan u gudbinay nooga soo jawaabay, alaabtaan noo keenay.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.